Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in khatarta ugu weyn ee dowladnimada casriga ah ee Somaliland ay wajahayso ay tahay qabyaaladda, waxaanuu xusay arrimaha ka xukuumad ahaan uga qorshaysan sidii wax looga qaban lahaa.
Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ah iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiirigelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaanu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aanu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la dhiirigelin doonaa barnaamijyo iyo ololayaal bulsho lagaga wacyigelinayo ummaddeenna qabyaaladda. Waxaanu xukuumad ahaan ilaalinaynaa hiddaha iyo dhaqanka Somaliland, si gaar ah aataarta dhaqankeenna oo ka turjumaya hiddaheenna. Sidoo kalena waxaanu dhiirigelinaynaa inaynu xoojinno nidaamka shareecada iyo dhaqankeenna ku aroora xallinta khilaafaadka, sidii halkan xeerbeegtiid uga garnaqaysay, gaar ahaan dhulka ka durugsan goobaha uu garsoorka dowladdu aanu gaadhsiisnayn, innagoo mar kasta sees uga dhigayna sharciga iyo xeerarka dalka. Waxaanu adeegsan doonaa xoojinta diblomaasiyadda dhaqanka, oo ah in bulshooyinka dunidu aynu barno dhaqankeenna hodanka ah iyo sida uu u caawiyo dhaqankeennu saaxiibtinimada, tala wadaagga, derisnimada iyo iskaashiga, si ay u fahmaan qiyamkeenna iyo jihada aynu u soconno mustaqbalka.
Madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeedinayay shirweynaha dhaqanka ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay bilowday abaalmarinta Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo ahaa abwaan weyn oo guud ahaan magac iyo sumcad ku lahaa ummadda Soomaalida, taas oo lagu abaalmarin doono dhallinyarada halabuurka leh.
Xukuumaddu waxay samaysay abaalmarinta sannadlaha ah ee Xasan Sheekh Muumin oo lagu guddoonsiin doono dhallinyarada leh hibada hal-abuurka, fanka iyo suugaanta.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.